Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa dabcan shabakada caanka IMDb rating ayaa waxay soo bandhigtay qiimeynta dabcan 10-ka filim ee sanadkan 2022, 6da bilood ugu horeysa Hindi ugu caansan oo sidoo kale ratingka ugu sarreeya heleen. Weliba waxay noqotay warbixintan soo daaca shabakada caanka IMDb oo caalami ah inay soo xigteen shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka ugu caansan. Sidaa darteed kaalinta koowaad waxaa gala filimka Vikram oo superstarka caanka Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, Vijay Sethupathi, Fahadh Faasil garab siiyeen. Shabakada IMDb rating waxay siisay qiimeyn gaarayso 8.8 ayuu haatan helay. Wuxuu noqday the most popular, filimka ugu caansan dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya sameeyeen. IMDb na dabcan ma aha shirkad gudaha Hindiya laga leeyahay ee website caalami waa dhankaasi dabcan gudaha Mareykanka laga leeyahay oo qiimeyn ku sameeya dhammaan aflaanta kala duwan ee caalamka. Sidaa darteed marka guul taariikhi u tahay team Vikram in 6da bilood sanadkan ugu horeys filimkooda uu noqday kan ugu caansan dhammaan aflaanta kala duwan ee Hindiya sameeyeen oo ratingka uu helay 8.8 uu gaarayo. Saaxiibada qiimaha badan, kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 oo Rocking Star Yash sameeyey, 8.5 ayuu helay IMDb qiimeynta ay sameysay. Waa filimka labaad ee ugu caansan ee Hindiya sameeyaan sanadkan 2022. Waxaan markaan u hadlaynaa si guud oo caalami, Hindi idilan ka hadlaynaa ee specifically Bollywood kama hadleyno. Filimka saddexaad ee dabcan ugu caansan aflaanta Hindiga ee sameeya sanadkan 2022, 6da bilood ugu horeysa waa mashruuca lagu magacaaba Kashmir Files oo 8.3 helay, kaasoo asigana all time blockbuster ahay oo si weyn loo daawaday oo Hinduga ay bumbuuniyeen. Halka dabcan uu soo galay kaalinta afraad filimka lagu magacaaba Triple R oo sideed dhibcood helay. Waa filimka loo yaqaan Rise, Roar and Revolt. Waa Triple R oo dabcan NTR, Ram Charan hogaamiyaal ka ahayn, Ajay Devgan, Alia Bhattna garab ay siinaya, sideed dhibcood uu helay IMDb rating. Wax weyn ayay ka dhigan tahay. Halka dabcan filimka shanaad uu noqonayo Hridayam oo uu sameeyey Pranav Mohanlal, superstarka caanka Mohanlal wiilkiis waa Malayalam. Filimkan waa daawanay, wuxuu ahaa filim aad u sheeko macaan, 8.1 iyo 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Sidaa darteed marka shanta filim ee qiimeynta IMDb ratingka sideed dhibcood heleen iyo ka badan, afar filim oo kamid waxaa laga leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya, ama waxaan dhihi karnaa dabcan shanta filim ee sanadkan ugu caansan 2022 Hindiya sameeyeen oo caalamka la aadeen, afar ka mid a Koonfur Hindiya laga leeyahay. Waxaa kaalinta lixaad soo galaya filimka lagu magacaabay Thursday. Kani dabcan online ahaan ayaa loo daawada, waxaana hogaamiye keed gabadha aad iyo aadka loo hela bandhiga ay ka sameysay, Yami Gautam. Filimkan dabcan wuxuu ahaa filim heer sare ah oo aan daawanay, 7.8 ayaa lasii 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waa filimka keliya ee dabcan, saaxiibada qiimaha badan, aan tiyaatar la saarin oo qiimeyntan soo galo saameyn xoogan la imaaday. Halka dabcan toddobaad uu soo galayo filimka lagu magacaabo Juhanda oo Amitabh Bachchan ciyaalka tababaro u ahaa kubadda cagta uu baray dhibka badnaayeen, 7.4 la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa sidoo kale liiskan ku jiro filimka lagu magacaabo Runway 34 oo Ajay Devgan hogaamiyey iyo director producer ka ahay, asigana 7.2 hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Halka dabcan sidoo kale isku mid yihiin Samrat Prithviraj oo asigana 7.2 hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Tobanaadna waxaa soo xiraya filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka ahayd oo dabcan 7 dhibcood hela 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta shabakada caanka IMDb rating qiimeynta sameysay 10-ka filim ee sanadkan ugu caansan ee Hindi laga leeyahay iyo qiimeynta ay ku sameysay oo halkaas lagala dhigdhigay. Sidoo kale dabcan shirkadaha kala duwan ee aflaanta maalgeliyeen, shirkadkaas dabcan waxay u mahad celinaysa IMDb rating iyo ratingka sameysay oo dabcan aflaantooda liiskan ay kasoo muuqdeen. Idinkana commentiga dabcan noogu reeba fikirkiina filimada inay yihiin 6da bilood kuwa dabcan ugu ratingka sareeyaan 6da bilood ugu horeysa oo caalamiga ah oo IMDb ay soo qaadatay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Vikram ayaa weli ciwaanada sameynaya dhankaas iyo dabcan Bariga Dhexe ama Golofka ama Khaliijka ayuu hadda wuxuu kasoo xariyay filimkan 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday sanadkan 2022 filimka lacagaha ugu badan kasoo xariyay dhankaas markii la joogo aflaanta laga leeyahay Tamil Nadu. Iyo sidoo kale xitaa wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Tamil Nadu iska leeyihin ama Kollywood industry oo Middle Eastiga 5 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyo ama 40 karoor ka badan kasoo xareeyo. United Arab Emirates filimkan wuxuu kasoo xareeyay 3.12 milyan doolarka Mareykanka. Guud ahaan Golofka markii laisku daro Sacuudiga iyo meel kastoo laga daawaday, Qatar iyo Kuwaitna, wuxuu kasoo xareeyay 1.93 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ay wuxuu ku maraa 5.05 milyan doolarka Mareykanka. Still weli waa la daawanaa. Marka Vikram wuxuu sameeyey new record, waa filimkii ugu horreeyay Kollywood iska leeyihin taariikh ahaan oo 5 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyo dhankaasi dabcan Bariga Dhexe. Halkaas markay sheekada mareysa, wuxuu dabcan noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka afraad ee taariikh ahaan iska leeyihin Koonfur Hindigo idil ama South India movies ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya Middle Eastiga. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka filimada Bahubali 2 oo dabcan Golofka keliya kasoo xareeyay 10.47 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale dabcan waxaa labaad ku jiro KGF Chapter 2 oo kasoo xareeyay 8.15 milyan doolarka Mareykanka. Labadan waxaa la laba aan la gaari karin. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Lucifer oo megastarka caanka uu sameeyey Mohanlal. Waa filim Malayalam ah, wuxuu halkaas kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 5.72 milyan doolarka Mareykanka. Vikramna hadda wuxuu marayaa 5.05 milyan doolarka Mareykanka. Ka Triple R-na, saaxiibada qiimo badan, uu soo xareeyay 4.72 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa shanta filim ee dabcan iska leeyihiin Koonfur Hindiya ee lacagaha ugu badan Middle East kasoo xareeyay. Marka filimka Vikram milestone kasta ama darajo kastoo aflaanta Koonfur Hindiya gaareen, mashruucan wuu gaaray. Ugu dambeyntii, mawaadiicda Vikram ayaan ugu badan. Sidoo kale shabakada caanka ee Disney Plus Hotstar oo mashruucan laga daawad waxay soo bandhigtay weekendiga koowaad inuu noqo taariikh ahaan filimka lagu daawasho badanyay intay dabcan Disney lacag u quurto oo laga daawada barteeda weekendiga ugu horreeya, maadaama 24 milyan oo views uu sameeyey. Waxaa ka badan oo keliya filimka lagu magacaabo Triple R markii laga hadlaya aflaanta daawadayaasha qabta tiyaatarka inta la saaray kadib lasoo qaatay OTT-ga lagu soo fasaxay. Weekendiga waxaa ugu daawasho badan Triple R oo 29 milyan oo views sameeyey markii laga daawaday barta Netflix weekendigiisa koowaad. Vikram labaad uu ku jira wuxuu sameeyey 24 milyan oo views, halka saddexaad uu ku jira Runway 34 Ajay Devgan iska leeyahay, 19 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Amazon Prime Video. Samrat Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye kaya, kaalinta afraad soo galay, isagana weekendigiis koowaad wuxuu sameeyey 17 milyan oo views, halka shanaad uu ku jiro Bhool Bhulaiyaa 2 oo laga daawaday barta loo yaqaan Netflix oo weekendigiisa koowaad sameeyey 12 milyan oo views. Marka aragtidiina ka dhiibta in still filimka dabcan Vikram ciwaano kala duwan uu sameynaya. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka xiisaha badnaa barnaamijkeena ku daafuranay. Qodobo kaloo xiisa badan idin soo wadnaa. Waxaa qaybka soo qaadana shirkadda caanka ee Box Office India ama shabakada caanka ee Box Office India waxay soo bandhigtay 6dii bilood ugu horreeyay aflaanta dabcan iska leeyihiin Bollywoodka ama filimada af Hindi lagu daawaday ee suuqada caalamka lacagaha ugu badan soo xareeya. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay markii aan soo qaadano sida haatan diiwaan gashan, KGF Chapter 2 ayaa hogaaminaya qaybta af Hindi lagu daawado oo keliya. Filimkan wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan 9.14 milyan oo dabcan lacagta doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 70 karoor sida uu diiwaan gashan. Waa qaybta af Hindi keliya laga hadla ama luqada af Hindi lagu daawaday suuqada caalamka. Sidoo kalena wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday. Gangubai Kathiawadi kaalinta labaad ku jira Alia Bhatt sameysa, wuxuuna filimkan soo xareeyay 7.47 milyan doolarka Mareykanka ama 55 karoor ayuu soo xareeyay, lacag sare u dhaafeyso. Wuxuu noqday super hit ayuu suuqada caalamka noqday. Halka Triple R saddexaad uu soo galayo, qaybta af Hindi keliya laga hadla lagu daawaday, wuxuu soo xareeyay 7.25 milyan doolarka Mareykanka ama 54 karoor ayuu soo xareeyay. Wuxuu noqday asigana super hit ayuu noqday. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka Bhool Bhulaiyaa 2 Kartik Aaryan sameeyey, 5.88 milyan doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay oo u dhigmato ku dhawaad 45 karoor. Filimkan asigana super hit ayuu suuqada caalamka noqday. The Kashmir Files aan soo qaadan karna oo asigana soo xareeyay 5.71 milyan doolarka Mareykanka, asigana super hit suuqada caalamka noqday. Lacagtan waxay u dhigmataa 42 karoor. Weliba shabakada Box Office India waxay leedahay dhankaasi waqooyi America filimkan blockbuster ka noqday, maadaama 5ta milyan doolarka Mareykanka suuqada caalamka kasoo xareeyay, 4 milyan iyo bar ka mida dhankaasi waqooyiga America uu kasoo xareeyay. Waxaa lixaad ku jira filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo oo Varun Dhawan sameeyey, weli tiyaatarada saaran, oo 4.30 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay ama ku dhawaad 34 karoor muddo 20 cisho ah. Asigana hit ayuu noqday filimkan. Runway 34 Ajay Devgan sameeyey, asigana waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo 1.90 milyan doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 15 karoor. Lacagta ugu badan wuxuu ka soo xaray dhankaas iyo golofka. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleystay ayuu suuqada caalamka noqday. Bachchhan Paandey dabcan Akshay Kumar sameeyey, asigana wuxuu la imaaday 1.85 milyan doolarka Mareykanka suuqada caalamka soo xareeyay ama ku dhawaad dabcan si diiwaan gashan 14 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Samrat Prithviraj oo 1.20 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay suuqada caalamka ama 9 karoor. Akshay Kumar filmadiis aaday u liitaan sanadkan suuqada caalamka. 10aadna waxaa ku jira Jayesh Bhai Jordaar oo Ranveer Singh sameeyey oo 1 milyan doolarka Mareykanka suuqada caalamka soo xareeyay una dhigmata qiyaas ahaan 7.60 karoor. Sidaa darteed waa 10ka filim ee sanadkan dabcan luqadda af Hindi lagu daawaday ee suuqada caalamka laga daawo 6da bilood ugu horeyso kuwooda dabcan lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Box Office India waxay leedahay xujo waxaa noqotay dabcan in la gaaro 10 million US dollar waa 6da bilood sanadkan ugu horeysa, laakiin waxaa la 60 bilood sanadka dambe waa qasab in la helaa in filmo dabcan darajadaas gaaraan. Tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay weliba waxay leeyahay haatan bilooyinka lagu soo fool ayaa darajadaas la gaari karaa, gaar ahaan August iyo September. Waxay leeyihin Laal Singh Chaddha Aamir Khan hogaamiye ka yahay iyo Brahmastra Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Labadan filim haddii 10 milyan doolarka Mareykanka ay gaari waa markii ugu yartay, waxay noqon doontaa naxdinta ugu weyn ee sanadkan dhici doonta. Markii la fiir labadan filim maqaamka ay leeyihiin iyo dabcan ragga wadaana suuqada caalamka si weyn looga jecel yahay, Aamir Khan, Ranbir Kapoor, waxaa lagu kalsoon yahay 10 milyan doolarka Mareykanka inaysan waxba la ahayn oo ay noqon doonaan filmadii ugu horreeyay.
Sanadkan 2022 darajadaas 10 million US dollar gaaraan. Asxaabta qiimaha badan, maxaa u suura galay filimka The Warrior oo maantadii hore dabcan ka sheekeynay sheekadiisa siduu ku furmay iyo daruufaha haystaan? Weli daruufiya haystaan, inkastoo filimkan sare ukac uu sameeyey. Subaxda wuxuu ku furmay 25%. Waxaa uu xigtay dabcan duhuradii inuu gaar ama galbihii hoose dhac uu sameeyey 24%. Fiidkii uu sare usoo kacay, wuxuu gaaray 27%. Habeenkiina wuxuu maraa 30% ayuu maraa. Waxaa la rajanaya qiyaasta xilli hore 7 karoor ilaa 10 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono, inkastoo dabcan roobab xoogan ay jiraan oo dhankaasi Koonfur Hindiya ay ka jiraan. Marka waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo The Warrior lacagta lagu iibsaday iyo sida uu maalinkood ku furmayo iskuma dhigmaan, oo waxay ku wanaagsanaa dabcan le filimkan sida uu ku socdo si ka heer sare inuu ku furmo. Si kastaba aad waxaa le weekend dheero filimkan haystaa oo Jimco, Sabdi, Axad usii dhiman tahay. Saa darteed marka 4ta maalmood ugu horeysa weekendigiis koowaad lacagta uu soo xaray ayaa filimkan lagu xugmin doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Shamshera. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate ama Universal Adult Certificate. Waxay ka dhigantahay qof kastaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-da ka hoose 12-ka sano oo u baahan qof mas-uul la socdo si ay tiyaatar ku aadan. Filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 158 daqiiqo ama wuxuu soconaa 2 saac 38 daqiiqo haddii la kala qaybiyo. Halka saac hore filimkan wuxuu socon doonaa, ama dabcan qaybta hore waxay soconaysaa 1 saac iyo 27 daqiiqo. Kala bar markii la gaaro filimkan wixii ka dambeeyana wuxuu soconaa 1 saac iyo 11 daqiiqo. Waxaa hogaamiyey ka Ranbir Kapoor oo 4 sano kadib film iska leeyahay tiyaatar loo saaray. Sanjay Dutt ayaa door xumaana ku matalaya. Vaani Kapoor waxay ka tahay atirisha koowaad. Karan Malhotra wuxuu ka yahay director. Sidoo kale Aditya Chopra wuxuu ka yahay producer. Waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo Jimcada nagu soo fool, 22-ka bisha July ayaa masaxa la saari doonaa. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, tigidhka horumariska iibintiisana waxaa la bilaabi doonaa Axadda nagu soo fool leh oo 17 July ayay bilaaban doontaa tigidhka horumariska in la iibsan kara albaabada loo furi doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.